Dee mar haddii laga baxshay banaanka loo soo daayo rag halkaa xidigaha dushooda iyo dayax. Xasan Aadan Samatar muxuu yidhi mataqaan? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan dadegay miyaynan dareemay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Qalbi furan, laab furan, laygta iyo sheerku waa dhankiina. Ku wada hadli mayno taas. Aad iyo aad waad arkaysaan baan u malaynayaa Sharmaarka Cabdinaasir, laakiin waan ka hadli doonaa insha Allah. War farxadlena waan idiin sheegi doonaa, iyo dee qof walba maaragtay ahay meel buu la aadi doonaa. Laakiin waxaan rabaa arrinta xogta ugu dambeysay oo dhabta ina idinla wadaago. Ina Mooge, Allah u naxariisto, muxuu yidhi? Hadduu gugudao guyadu dhasho tiyo galab carraw geedigo lalabay, geeljire haraadani hadduu beesha ugubo, garta ninkii waxa garada loo geysan jiraaye, gartaynasan weyna loo geysan jiraaye, gaasire inaga, gaasire inaga, inaga, inaga ina kala guuraya. Qofkii fahmi kara unbaa fahmi kara insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa si farxad leh baan kusoo galay. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala idinla wadaago akhbaartii updatekii ugu dambeeyey oo Sharmaarka Cabdinaasir, anoo weliba updateka aan idinla wadaagayo ka keenay ilaa aad iyo aad loogu kalsoon yahay. Tusaale ahaan markaan idiin dhalinyaradii asxaabtiisa ahayd oo kale iyo faamilkii qaybo ka midaba, waa xog dhaba oo dhammaystiran. Sharmaarka Cabdinaasir wararkiisa aad iyo aad bay, ama Sharmaboy, dadku si fiican baa runtii loo wada sugayaa. Ilaahay waxaa uga rajaynaynaa bay dadku leeyihiin dhammaantood inuu degdeg uga soo baxo xabsiga. Warkiisi baa lalayahay, xaajadu waa cakiran tahay, hawshu way adag tahay. Qof walba oo damiir leh oo caqlina waxbuu isleeyahay. Adiga i daawanayana waxbaad isleedahay, aniguna waxbaan isleeyahay. Laakiin waxaan rabaa Sharmaarke horta 3 maalmood ka hor mise 4 maalmood ka hor ayaa ayliboorka wax lagu soo dhaweeyey Garowe, ayaa waxa lagu ayliboorka Garowe ayaa waxa lagu soo dhaweeyey Malyuun Maanka iyo Deeq Darajo. Deeq Darajo waxaan u malaynayaa waa ninkaad wada garanaysaan oo janaalka Sharmaboy gacanta ku hayay. Kenya uu ka yimi. Kenya markaan idhahdo waa waddan, laakiin Nairobi buu kasoo duulay. Kadib Muqdisho waxay iska soo raaceen Malyuun Maanka. Malyuun Maanku qofkii aan aqoon de waa fanaanad Soomaaliyeed, gaar ahaan waa Sharmaboy xaaskiisi. Garowe yimaadeen, halkaas si qurux badan oo wanaagsan oo fiican ayaa loogu soo dhaweeyey runtii. Ninka la yidhahdo Sharmaarke wuxuu ku jiray xabsiga, islaantiisa muu arag, ismay arag, meeshaas dee kumay kulmin. Soo dhaweyntaas quruxda badnayd kamuu qayb qaadanoo waad ogtihiin inuu xirnaa. Laakiin hal baan rabaa inaan idinla wadaago. Maxbuusku dhowr qaybood buu u qaybsan yahay. Maxbuus waa maxbuus xiran, aan loo tegi karin, lasoo booqan karin. Sida laga warhayo jeelashana maalinta Jimcaha uunbaa dadku tagaan oo soo booqdaan, laakiin maxaabiista laftigeeda kala jirta. Sharmaarka sidaan hore idinku soo gudbiyeyba, shilkii uu galay xaajadiisii labada dhinac way ka wada hadleen.
Waana iska dhamaatay taas, iyadu halkaasay ku gabagabowday. Laakiin Sharmaarke arrimo faamil iyo arrin noocaasa bay salka ku haysaa waxa uu xabsiga ugu jiro hadda. Intaa kadib Sharmaarke, sida aad ciwaan ka soo aragteenba, xalay ma ahaane habeen hore, weliba xilli galabnimadii aan idhaahdo, shalay galab maaha, doraad galab, xilli gabalku gaabnaa ayaa wax laga soo saaray jeelka, waxaana la keenay cisbitaalka. Markii hore la geeyey cisbitaalka, markii la geeyey baaritaan baa lagu sameeyey. Si kastaba ha ahaato, laakiin daawooyin iyo waxbaa la soo siiyey. Daawooyinkaasoo iska fitamiinaad, meesha waxa weeye hahay fitamiinaad iyo waxsaasaa lasoo siiyey. Xanuun uu qabay oo markaa magaranaysa ma jirin, laakiin fitamiinaad iyo waxsaasaa lasoo siiyey. Dib buu usoo noqday. Sida la yaqaan, qofka jeelka ku jira marka uu xanuunsan yahay oo uu tabcaamo, waa lasoo qaadaa, cisbitaalka la keena. Ama inta badan maxaabiista markii qofku maxbuus ahay uu yahay khatara, dhakhtar baa loo geeyaa, waa la baaraa, meeshiisaasa lagu daweeyaa. Laakiin sidaasi ka duwan baa Sharma Boy loola dhaqmay, sida ay ii sheegeen asxaabtiisii. Marka asxaabtiisa idin leeyahay waa raggii isaga kala yimi Muqdisho iyo dhalinyaradii walaalihiisa ahaa oo ugu tegay meesha oo macnaha ka mid ah, ama Maslax Mideeye iyo dheh iyo ninka la yiraahdo Haashin Maxidiin iyo dhalinyarada meesha joogta, raggaan ka magacaabi karo raggaas. Marka walaalihiisa iyo xaaskiisii iyo Deeq Darajo iyo kulliba xaafaddii wada joogeen. Markii isaga laga soo kaxeeyey marka jeelka, cisbitaalka la keenay, gurigii baa lasoo mariyey. Haweentiisii baa joogtay, xaaskiisii baa joogtay. Gurigii buu yimi si qurux badan, dhalinyaradii buu maaragtay cabaar la qaatay, sheeko way wada sheekaysteen, way wada hadleen, meeshii bay isku salaameen, marxabayn iyo dee cabaar bay wada joogeen. Kadib markii uu dhammaystay oo barnaamijkiisii dhammaystayna, waa la kaxeeyey, dib baa waxaa loogu celiyey xabsigii. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan oo istiraahdaan haddiiba lasoo qaaday oo mar dadku macnaha laba qaybood baa la isweydiin karaa. Macnaha xabsiga waxaa looga soo qaaday xanuun, xanuunka cusbitaalka loo geeyay xanuun noocee buu ahaa? Ma nin sakaraad uu ahaa, ma nin noocaas? Maadaama dee ninkan baabuur la dhacay, xanuunana ay jireen oo gaas oo kaleeto iyo wax noocaas ay jireen, de ninkiina uu yahay nin bulshada dhexdeeda magac kule, qiimo kule, saasaa loo soo kaxeeyey in la baaro oo la eego bal waxa uu qabo, iyo in faamilkiisii oo yimi magaalada in lasoo tuso. Labada arrimood. Marka maxbuus dembiile ah oo dembi weyn geystay oo balaayo sameeyey oo xiran oo masiibo iyo maaragtay dhibaato badan geystay, dee macnaha ma dhici karto inta lasoo saaro in reerkiisii lasoo mariyo oo sheeko noocaasa. Laakiin waxaad ka garanaysaa maadaama xabsiga inta la geeyey ee xabsiga laga soo saaray, cusbitaal la keenay, laga soo kaxeeyey, reerkiisii lasoo mariyey, marintaa lasoo mariyey baa waxay tusaysaa gacan gacal inuu ku jiro. Maxaan kaloo oran karaa? Gacan gacal buu ku jiraa baan oran karaa. Wax kale oo intaa ka badan oo aan dhihi karaa ma jirto, sababtoo ah inta lasoo mariyey oo reerkiisii iyo asxaabtiisii, dee asxaabtiisii kala yimi Muqdisho oo maaragtay dhalinyaradii tirada badnaa oo la socday, gurigii ay joogeen ayaa la keenay, gacan gacal baa waday marka baan oran karaa. Wax kale ma oran karo. Sharmaarkana xaaladiisu horta maalmahan hadda fooda inagu soo haya, insha Allahu tacaala way soo dhammaan doontaa, way soo dhammaan doontaa, waana la soo dayn doonaa. Xogta anigu aan hayo, Sharmaarke sida laga rabo hadduu noqdo, sida laga rabo haddii uu noqdo. Laakiin haddii sida laga rabo uu noqon waayo, waxay u badan tahay inay kusii dheeraato. Laakiin sida aan xogta ku hayo, isaga laftigiisu dhalinyaranimo iyo maaragtay baa iska jiray. Haddaan waxba laysu qarina, dee fudayd baa la oran karaa, 20 jirintu keed ka boodo tala ka boodaa, nidaam noocaasaa jiray. Laakiin wax intaa ka maaragtay intaa wax dheer oo jiray ma jirto. Dadku qolaba nooc bay u dhigaysaa, laakiin ninkan calaa iyo kulli xaal Gacantii faamilkiisu ku jiraa. Ulama jeedo dowladda, dowladdu way haysaa, laakiin cidda ay ka fushaa in la soo daayo iyo inuu maaragtay shaqadiisii uu watay, programkiisii uu horey kasii galo, waa wax ku xiran faamilkiisa iyo reerkii dee, magaranaysa. Sababtoo ah reerku waa reerkii magtan uu galay ama arrintan uu galay dee ballan qaaday. Wuxuu ku khasban yihiyey marka isagu uu ku khasban yahay in talooyinka ay u soo jeediyaan oo kolba dee wanaagga ay kula talinayaan inuu qaato, iyadoon fankiisii iyo wixiisii cidi ka hor istaagayn, haddana laakiin in uu maaragtay sida ay jecel yihiin oo wanaagga iyo wanaag bay kula talinayaane wanaagga inuu ka qaato, ma garanaysa. Waa sida inagoo dhamme aynu jecel lahay inuu noqdo nin mas-uula degan, fankiisa ha ka qayb qaato, laakiin nin degan oo mas-uul ah oo sida maaragtay fanaaniintu laba ama saddex ama afar nooca doonta u qaybsanay, inuu noqdo nooca ugu leebalka sarreeya fankiisu, maadaama uu horumarsan yahay, haddana dhinaca deganaanta inuu noqdo number one sida ragga qaybtood. Waa intaasu. Marka xumaani ma jirto, dhibaata kuma jiro, xaaladiisu hadda waxay maraysaa meel wanaagsan, waana la soo daynayaa. Taana idinku bishaareeyey, insha Allahu tacaala kumuu jiri doono, waa la soo daynayaa waqtiyada ugu dhow. Haddaan maanta la soo dayn, maalmaha lasoo socdaa la soo daynayaa, sababtoo ah is-afgarad yar uun baa dhiman. Haddii xoogaa la cadaadin karay, xoogaa maalma waa lasoo cadaadiyey. Macnaha ahay inaan maaragtay wax kasta soo tuurana ma doonayo, laakiin Deeq Darajo waa joogaa, janaalkiisiina gacanta waa ka maqan yahay. Deeq Darajona sidaa ogtihiin waa ninkii janaalka gacanta ku hayay. Taas waxaynu ka warsugaynaa marka haddii Alla yidhaahdo Sharmaboy marka uu soo baxo oo bannaanka uu soo baxo, insha Allahu tacaala, oo ay isu yimaadaan, bay xaaladaasi meel fuuli doontaa. Waa janaalkiisii maqnaa xaaladeeda. Xaaladda kale waxaan rabaa in aan hal mar idinku soo celiyo. Qof maxbuusa oo xabsi ku jira oo xiran, bannaanka inta loo soo saaro oo dhakhtar la geeyo, gurigiisa in lasoo mariyo, gurigiisii in la geeyo, macnaha uu ka deganaa magaalada, asxaabtiisii uu soo booqdo iyo xaaskiisii iyo dhallinyaradiisii uu soo booqdo. Halkaa maxaa ka garan kartaa? Halkaa waxaa laga garan karaa in uu gacan gacal ku jiro. Wax kale oo aan oran karaa ma jiro. Laakiin dhammaanteen maxaynu ka xunnahay? Dhammaanteen waxaynu si isku mida uga xunnahay inuu xiran yahay, inuu xabsi ku jiro, inuu xornimo la'aan yahay, inuu dareemayo in maaragtay uu xiran yahay oo si qalada ku xiran yahay, maadaama xaaladdii laga heshiiyey, isagoo uu dareemayo, innaguna aynu dareemayno. Laakiin dadka uu u xiran yahay waxa ay leeyihiin xal baanu sidan moodnay si aan qaladaa dambe u imaan, sababtoo ah dhibta innagu waxaynu nahay asxaabtiisa, waxaynu nahay taageerayaashiisa, innagu waxaynu la jeclayn oo keliya inuu xidigaha korkooda maro oo dayaxa haybsado oo uu xor ahaado oo uu ma garanaysaay isaga jiro wanaagiisii iyo farxaddiisii iyo xaaladdii. Dee mar haddii laga baxshay bannaanka loo soo daayo rag halkaa xidigaha dushooda iyo dayax. Xasan Sanatar muxuu yidhi mataqaan? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan dadegay miyaynan dareemay? Ya haatan waxaan ka wadaa xabsiga inuu kusii jiro ma mudna, in lasii ciilaa ma mudna. Ka soo daaya Sharmaboy, soo daaya, banaanka soo dhigay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.